Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lay keenay shan proposal. Shantuba waa shan dal oo muslimiinta ka mid ah oo ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Aadanow, kelida waxaa lagaa siinayaa 10,000 ina yaro Falastiiniya, subxaana Allah, oo DNA-diisii la eegay oo dhiigagiisii la eegay oo aa is match garaynaysaan inta ugu yar 95%, oo laga yaabo jidhkaaga shan keliya inay khilaafto. Asbaxa almuslimuun human spare parts. Waddamadaasi keliyaha lagu iibinayo intuba waa intii Falastiiniyiintu ay ku qaxeen. Wamaa yusiibunaa ya rasuulu Allah? Yusiibukum alwahnu, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa soo dhowaatay in ummaduhu iskugu kiin soo harabar wacdaan haddaa muslimiin tihiin oo laydiin wadaago sida xeedhada oo nin walba dhinac goosto. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuula Allah? Dee Khaalid baa ku jiray, Subayr binu Cawaan baa ku jiray, raggii rag ahaa, min almu'miniina rijaal Ilaahay yidhi. Way qaadan waayeen. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Qaala laa, bal antum kaiiruun. Maanta muslimiintu waa 1 bilyan iyo 800 milyan. Inkastaynu ka badan nahay, waa intay noo sheegeen nimankaa dunida xortada ku haysta. Qaala bal laa, bal antum kaiiruun walaakinakum guthaa'un. Waxaad tihiin daadxoor. Biyuhu markay socdaan xumbadaasi aan tayada lahayn ee biyaha qarisa. Wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah? Yusiibukum alwahnu, itaaldaraa idin haleelaysa. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Xubu addunyaa wa karaahiyat lmowt. War dadka jilicsana loo gurmado. Hargeysii dabaqaad bay noqotay. Kama hadlayo waxa Ilaahay bixiyo. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Waa sunnaha Ilaahay taasi. Kanaa taajira, kanaa faqiira, waa sunno jiraya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxtar la'aanta.